Annaga Somaliland waxaan dhex maray hadda oo keliya inaan maxaabiis lala kala wareegay 26 ah oo Hargeysa iyo Garowe ku kala xiraa, taasaana dhex martay. Laakiin waxaad ogaataa dee Somaliland iyo Puntland oo ka mid ah Soomaalida in wax laysla raadiyo ama xurgufo la dhayo, booga la dhayo, ama Soomaaliya wuxuun ku heshiiso ama dhinacooda u jeestaa, horta dee wax meesha loo wada socdo wey. Caadiyanna Puntland iyo Somaliland deegaan ahaan marka laga hadlo, laba deegaan oo tabasho taariikheed wadaagay weeye. Gobolkan dadka Puntland la degan yahay gobolladii gacan Soomaaliyeed ama dowladnimo wax lagu yeela bay ka mid ahaayeen. Iyagu way ku xigeen, labaduba way cartimeen, dibadday aadeen, labaduba waa soo noqdeen, maamulay dhisteen, labaduba maaragtay ismaamul hoose ayay ku dhaqmayeen ilaa intii maamuladaas.